Horta qurux badanaa carruurtu, dhallinyaradan maanta halkan fadhida miyaa la soo xulay mise Somaliland dhallinyaradeedu sanay wada eg tahay? Maasha Allah, habliya inamaba, congratulations. Aada iyo aad waxaan runtii ugu mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo sportska ee maanta soo qaban qaabisay hawshan aynu maanta u wada fadhino halkan, wasiirada ka soo qayb galay, dhammaan dowladda dadka ka wada socdee madaxda ah, iyo in allaaliya intii hay'ad ahayd ama dowlad ahaan ahayd ee ka caawisay maanta inay munaasabadani ay noo noqoto munaasabad qurux badan, kana qayb gallo. Adduunyada maanta waa maalintii dhallinyarada. Run ahaantii anugu ka wasiir ahaan Jaamac baan shaabadda ugu sii dhufanayaayo. Dee mar hadduu isbeddelkii cimilada ka hadlay oo uu si weyn idiinla hadlay, anna shaabadan ugu sii dhufanayaa Jaamac Muse Jaamac. Runtii maanta topic-ga la qaatay ee caalamku qaateen ee wasaaraddu inoo soo gudbisay waa mowduuc aada iyo aada inoo wada taabanaya, nolosheenii taabanaya, markaad eegto ka dhalinyaraan ahaanna taabanaya, waayo idinku waxaad tihiin mustaqbalkii berrito ayaa tihiin, kii maantaa tihiin, kii berritaa tihiin, kii saadabaa tihiin. Waxa aan halkan labada kelmadoodaan idinka odhanaya, dad badan ba iga dambeeya, haddii aan la yidhahdo meel kalena oo halkana oo maaragtay Maansuur ka socotana waa sii maraya iyadana. Midna waan ka soo baxnay aniga Jaamac, mid baan se anigu idinku adkaynaya. Maxaa la isugu xidhay in muxuu yahay horta theme-ka maanta inoo yaallaa? Soo maaha waa greening, soo maaha? Iyo skillskii baa la isku xidhaya, waa cagaarkii iyo shaqadii ayaa la isku xidhay maanta. Maxaa la isugu xidhay? Idinkaa fursad laydin siiyey. Fursaddaa uu Jaamac ka hadlaya waxa weeyaan mid idinka laydin siiyey, waa mid ay idinku haddii Alla yidhaahdo la imanaysaan ama hadday jirtayna sii xoojinaysaan sidaad labadaa isugu xidhi lahaydeen. Waayo maxay tahay? Deegaanku waa nafteennii. Waxaa laga hadlayana waa deegaankii, deegaankuna waa nafteennii. Mar hadduu nafteennii yahay oo aad ogtihiin saaka inaad guryihii kaga soo baxdeen, idinkoo wixii miiska idiin saaraay oo dhani ka soo baxay, wasiirkii beeruhu uu joogaay ay ka soo baxeen beeraha, beeruhuna ay ku dhisan yihiin deegaankii, khayraadka deegaanka ku dhisan yihiin. Halkaa waxaad arkaysaa importance-ka ay leedahay ama ahamiyadda ay idinka idiin leedahay. Anugu waxaan idinkula dardaarmayaa oo keliya, waxaa jira Yurubiyanka dhalinyaro yaryaroo ku qabsatay dowladda: waxaa ma idin qaban dhirtaa, ma idin beerin, halkaa geedkaasi wuu dhacay, geedkaa kale sidaasuu noqday, kaa calaamo calaamadsana. Hadda waxaa la isla daba taaganya waa geedka. Waxaan doonaya inaa halkaa gaadhaan, inay idinkuna nagula xisaabtantaan dhir soo saara ama soo saarteen. Annaguna waxaanu diyaar idinla nahay inaanu idin siino haddaad beera samaysanaysaan, si aad dayr uga samaysataan beerta, geedkaasi uu noqdo living fence. Soo ma aha? Wax allaaliya waxa nooga baahataan ee dhira ee aad beeraysaan, isaga oo free ah laydin siinaya, lacag la'aan. Maxaa idinka laydinka rabaa? Inaad beertaan, ilaalisaan, xanaanaysaan. Geedku ma aha wax hawl yar, waa ilmo la korinayo oo kale. Marka dambena midhihiisaad guranaysaa, waad hadhsanaysaa, midhihiisana waad guranaysaa, waanaad hadhsanaysaa. Haddaba maanta greeningka aad arkaysa ee laysku xidhay iyo skillska waa akhtaray iyo shaqadii idinkaa laydinka baahan yahay. Wasaaraddana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama laba hablood aan arkaayo oo dhir beeraya. Intaasaaba anigay deeqday. Meeye labadii hablood? Labada hablood ee dhirta beeraya. Runtii intaasaa horta aniga markiibay soo jiidato ay deeqday. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa bal inamo iyagu fadhiya oo iyaguna wax beeraaya, bal inaad markii aanu aragno marka dambe, haddii Alla yidhaahna arko saddex inan oo fadhiya. Waayo wasaaradda iyada sanad walba hablaa beera, hablii baa ku suntan.
Inamadii baanu laanay, bal inamadii oo dhirtii beerayo fadhiya inaanu helno ayaan insha Alla rajaynaya. Marka dambe aad baan idin wada salaamaya.